Dictatorku ma jeclaado ilaa dictator kale. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka qaldan in Soomaaliya mar ay noqotay dalka adduunka ugu nabadda badan, laakiin natiijada dictator waxay ku dhammaataa burbur iyo baaba. Natiijada dictator hadday ogaa lahayeen halista iyo faqriga ay leedahay, dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay khatar u arki lahaayeen, qaraababa ha ahaadeen qof ayaga ahoo dictatora. Saddex ninoo isku timaada, Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Isiyaas Afwerki. Isiyaas Afwerki muxuu yahay? Dadka Masaarida haddaad dhahayd waddadan xaggey martaa, madaxtooyada ma aadaa, war iga taguu ku leeyahay, ma aqaana, ha ii sheegin. Waa meel bini aadanka dhiiggiisuna raqiis ka yahay, dadkuna aysan xor ahayn, culammada masaajida inta laga qabto xabsiyada lagu dilo, cod bini aadan isdoorto aan lahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay, meesha laga naafeeyey ilaa Cusmaaniyiintii ahayd, kitaab iyo diin iyo arrin kale warkeeda iska daayay, Etoobiya u xajiso. Kana waa Isiyaas Afwerki. Qaxootiga Liibiya iyo ku dhimanaya saxaraha, ciyaartooyda dalka Liibiya hadday dibadda soo aado waa isdhiibaan. Waa number one qaxootiga caalamka, waa la ogolyahay meel kasta. Eritrea maatay haa, sharci ha la siiyo. Waxa looga dayan karo ee aan looga dayanaynin wadamada dimuqraadiyaddu ay ka jirto, oo haddii Ilaahay korooyin la isdoorto, oo sharciyadda leh, oo hal qof uusan tali karin, oo wax kasta la wada leeyahay, waxa looga doorbido kuwa dadkoodu aysan hadli karin. Dadka Soomaaliyeed fiiri khatarta ay nuugayaan. Horta Soomaali maaha waxa dhibaatada ku dhacayso. Aniga dadkan la hadlaayo number one Habargedir waay, Habargedir waay. Oo ujeeddada ula hadlaa maxay tahay? Habargedirtu waxaysan fahamsanayn dictatorku qabiil gaara ma lahan, dictatorku qaraabo ma lahan, qaraabadiisa hoosow ku dhammaadaa. Dictatorku waa faqri iyo baaba iyo kala tag. Dictatorku wuxuu diidan yahay wixii lagu heshiiyey. Dictatorka dastuur qabta male. Dictatorku waa bamba gaanjada ka maqan tahay. Dictatorku waa qarax iyo hoog iyo wareer. Laakiin dad badan waxaa isaga qaldan, war Soomaaliya ciidan gaardiya iyo waddooyin dhisan iyo amnigoo lagu socdo, waxaasoo dhan waxaa baabi'iyey dictatora baabi'iyey. Adiga maalmo waa dhuuqi kartaa, madaxweynaha qaraabo waa la noqon kartaa, waa lagaaga sheekay karaa. Daarood, Daarood fiiri, Daarood aniga ma qolada Hawiyaha ah ee Daarood la degan oo Daarood daris le ayaa waay. Gaal Jecel miya? Maxawaadla ma? Abgaala? Shiiqaal miya? Murusade miya? Shiiqaasha la degan Daaroodka ahu, Daaroodka la degan oo dariska la ah, Daaroodkaasi ka tirsanta. Shiiqaasha degan Garacad iyo inta u dhexaysa Sacadka dhexdooda, Habargeerta degan, Sacadku markay Majeertanku u socdaana waa sii ag maraan, Majeertanku markay Sacadka u socdaana waa sii ag maraan. Shuqulkuma lahan. Been lama rabo in been isu sheego maha. Aniga Walaweynaan joogi jiray. Daaroodka waxay samaysteen duco sanadlaa. Hawiyihii xoogaa ka masayray, waxaa la yidhi Hawiye ha ducaysto. Hawiyihii ducaysanayey oo neefka geela qalanayey, ayadoo magaalada Wallaweyn uu xilligaas madax ka yahay nin Shiiqaala, Shiiqaal naga mid maahayn. In been la sheegay lama rabo macnaha. Xilligaas Hawiye ma sheeganay Shiiqaal, shuqul kuma lahayn. Waagii dambe waxaan gaarnay in la yidhahdo Erer Soomaaliya ducaysanaa, Isaaqaa naga mid noqday. Waxaan ka hadlaynaa marka qabiilaadka iska guurguura. Ani kama hadlaya hadda Shiiqaalna colaad gaara uma qaban, laakiin waxaan ka hadlaa wax Hawiye sheegta hadeertaan oo Daarood daris la ah, Habargedir iyo Shiiqaala ka jirta. Habargedirta Daaroodka dariska la ah yaa naga dhiciya annaga? Maxaa colaadoo naga dhexeeya? Hadalka aan ka hadlaa wuxuu yahay hadal aan hubo. Wallaahi dictator Wallaahi dictator masiibo diin la'aana, diin la'aan maahana, masiibo ka weyn inaysan jirin. Dictatorna diin ma lahanba, maba lahan diin. Dadkii la rabay marka inay dhahaan war waxaan ku gubanay oo ku baaba'nay oo ku indhabeelnay waxay ahayd dictatorship ay ahayd, waxaan uga baxnay oon ku heshiinay waxay ahayd wax aan qorqoranay oo ah yaanaan isriixin, dastuur noo dhexeeya aan samaysano, dalkan federaal ha ahaado, ninna yuusan bixin noo la oosto, adiga doorasho xilligaas qabso, adiga doorasho xilligaas qabso, anigu markaan rabaan qabsanaa. Waxaa cay iyo ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed haddii fikirayaan. Weliba cidda aan la hadlayo marka hore la qawshanayo horta Habargidir waayo. Xasan Habargidirow gowska dambe ku ridaa, waa baabi'inaa, meydow ka dhigaa. Sargaalkan kan bakaqaad, sargaalkan bakaqaad, sargaalkan bakaqaad, dhimashada leebis intee ku dhimatay? Cows Weyne iyo Galcaday ku dhimanayaan. Qaraabadeydii waxay ku dhimanayaan Basro. Xilkana qabiila iskale. Weliba kuwa ugu liita dadka dhimanaya Cayr waayo. Xildhibaanada Cayr arooskay taagan yihiin, aroosyada waa la yaabay. Qolka meherka aan Walaweyn ka maqli jiray, qolka meherka Walaweyn meel kasta qolka meherka ku yaalla. Xildhibaanada Cayrka oo dhan shaqadooda waxay kusoo dhammaatay hebelaa aroosay, xafladdii arooskuu joogay. War anag goormay qaaliyaal noqdeen? Waliba Xamar waxaa xilli waxaan joogi jiray baabuur yaroo qurxoona aan lahaa jiray oo waxaan joogi jiray dadku inay dhahaan Jamaalow arooska noo qaad, na kaalmee, aroosyada noo qaad. Goormay noqdeen xildhibaanadii Cayr baabuurtii arooska lagu qaadan jiray? Goormay noqdeen? Goormay noqdeen? War walaalayaalow, dadkiinii Saleebaan wax unbay caymaahu leeyihiin. Qof la ammaano waa laga helaa Saleebaan ay ammaanaan. Sacad wax unbay leeyihiin, danguud ka shaqeeya, aeroboorka u dhisay dekada Hobyo, aeroboorka u dhisay dekada Hobyo, wax ka qabtay, xaggou ka shaqeeyey, safiirow qaatay, waxbuu samaystay. Jaalla Cayr safiir ma haystaan. Raggoodii iyo dhalinyaradoodii adduunka waxa ugu qaalisan bini aadani ahayna meel kastay ku dhimanayaan, kuma xisaabtamayaan. Subax walba wiil aroosahay ag taagan yihiin. War kan aroosayaahu xaas maahan, nin qooqay xaas maahan, waa nin aroos ku jira. Wax u tagan lama waayin, gabdhaha iskale shaqadaas. Aroos waa alaas iyo gabdho shaqadood. War kuwaan dhimanaya maa ku xisaabtantaan? Kuwaan xeelka laga qaadaya maa ka hadashaan? Waa adduun qolofka mooska uu ka qaalisan yahay gudaha waxa ku jira. Waa adduun lafta cambaha ay ka qaalisan tahay waxa cambaha ku daboolan. Waa adduun qolofka qaraha uu ka qaalisan yahay qaraha gudihiisa wax lagu keydiyey. Waa adduun wixii qaaliga ahaana la beerdaraynayo. Adduunkan waxa yaalla resourciga ugu qaalisan bini aadan waayo. Bini aadankaas waxa ay wada lahaayeen in hal nin ou qaato, inta kale lagu hor cuno. Aniga fi Xasan Sheekh Maxamuud Isaaq waxba kama qaado, Majeerteen waxba kama qaado, Ogaadan waa kuwaa Kismaayo iska baashaalaya, Raxweyn waa caydan yihiin. Dowladdan cidda la dhisatay oo dhimashada ugu badan laqday oo Muqdisho lagu dilayay, nin ayaan la ceeraa Muqdisho lagu dilay. Ninkii dilay waa nin Raxaweyne, Walaweyn uu joogaa. Axmed Dhagajoon wiilkiisiyaa la dilay. Ninkii dilay maxkamaddu maba qaadaysaba. Ninka Abgaal waa fiirinaa, Habargidir maa iga tagow leeyahay. Xildhibaan Cayr oo ka hadlaya dhaqan Cayr oo la subiyo ka hadlaya ma arko. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Horta aniga haddii Sacad iyo Saleebaan fiican aan arko, Cayri ay lamid yihiin. Ayaka waxaan leeyahay Allah ha toosiyo, Allah ha hagaajiyo. War isjeclaada Sacad iyo Saleebaanow, magaciin jiriyo haddii Ilaahay ku roon yahay horkaca dadka dekada Hobyo dhisaaya. Dadka Cayrka oo lacagta haysta waxaan dhihi lahaa war ka qayb qaata gobannimo. Waxaa la yidhaahdaa deked gobannimo. Haddaa maqashid gobannimo, nin xiran gob maaha, qabiil aan waddo lahayn gob maahan, Waxa Dir saakay Mareexaan inay airportka xiraan kulifaaye, waddadii ay marayeen laga xiray. Etoobiya waxaa macna tiri waa dekad la-aan. Marin laguu soo maro qofaan haysan waa qof xiran, xabsi ku jira, furihiisana magaalada Muqdisho la dhigtay ee dekada Muqdisho addoon u ah. Si dhaba dadku uma fiirin, indhaha kuma qaban. Waxaan dekada Hobyo, dekada Hobyo muddo 6 sano, 7 sano ku dhow aan uga hadlayo. Ku darso hadalkan Habargidirow qaas u yahay. Walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma la socotaa federaal markii la helay horumarka, ama waddo yaroo la dhisay ha noqoto, jid yaroo la dhisay ha noqoto, ceel biyood ha noqoto, haddii iskool yar ha noqoto, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax uun macno leh, dadka Galmudug degan xilligii ugu horreeyey helaan inay tahay xilliga dowlad federaala la sameeyey oo Soomaaliya federaal noqotay? Ma la socotaan Galgaduud, anuu Mudug kama warqabee, inay ahayd xeryo ciidan, xerada Daraawiishta, xerada Daroogo, 21aad, guutada degan Axmed meeshaas Balanbal agtiisa kuwa degan, Gurceel banaankiisa, Barax la werwere, meel kale kuwa degan, in dhulkoo dhan laga dhigay dhul ciidan? Iskool lagama furin, ceel looma qodin. 21 sano noocaas aha na soo martay oo beesha dariska nala ah oo Mareexaanoo reediini ayna colaadinayso, madax naga garaacayso. Historygaasoo dhan waa ilownay. Waxaan ilowsannahay wixii nooga dhacay oon u dhimanaynay. Haddii Amxaara Xamar timid, haddii AMISOM timid, hadday cid kala timid, waxaan u dagaalamaynay iyadoo Habargidiray nala hadla Maraykan leeyahay, USA iyo America, Habargidiray nala hadla. Waxaan u dhisanaynay Xasan Sheekh Maxamuud kuwii dhisan ay ulahay qof Habargidira ma fiicnay, Xasanaan dhisanayna. Waxaan ku bedelanay, ogow, stageka miiska koowaad cidda saaran oo Xasan hadduusan birayn, uusan meyd ka dhigin, uusan Soomaaliya sii haysan karin waa Habargidir. Prediction ma leh qofka bini aadanka. Hadduusan prediction lahaynna waa khatar. Bini aadanka waxaa jirta bad la yidhaahdo badda baktiday, waa bad fadhisa. Baddaasu ma dhaqdhaqaaqdo. Baddaan dhaqdhaqaaqin badda dhimataa la yidhaha. Badda dhaqaaqaysana bad noolaa la yidhaha. Dadka bini aadanka aho marka ay istaagaan oo aysan lahayn cadow, waxay higsanayaan meesha ay ka yimaadeen, meesha ay joogaan, ma horumaray sameeyeen, ma dubadhacay sameeyeen? Xildhibaanada Cayr in la su-aalo: war ma aroosadaa la idin doortay? Sow arooskay gabdhaha loo day jiray oo gabdhuhu cilaan saaran jireen oo ka alalaasi jireen maaha? Waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo mar labaad, walaalayaal, dictatorshipku waa masiibo ummad ku dhacda midda ugu daran. Ummadaha dictatorshipka wadamooda ka taliyaan waa faqri. Maxaan waqtiga isugu dheeranaynaa marka? Nin doobo weyn oo hadlaaya oo madaxweynaha oo beeraha fasha ku haya oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalkoo baaba'ay, war Soomaaliyey, war sharafkeena ilaashada, war xagga ka hadla, hadal fiican ku hadlaya, laakiin ficilka uu baaba' yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa doorashada ha la qabto, teendhada ha la tago, dalkan kuma haddii Ilaahay ku roon yahay wada tashi iyo wadar ogol waaye. Caawa wuxuu taagan yahay isagoo hadlayo, wuxuu yidhi Abu Dhabi abaalay noo gashay, Eritrea iskoolay noo dhista ma haysaan. Shalay wixii ow lahaa caawa ceebay ku tahay. Kursiga ow haysta qaabkii uu ku yimid caayu u arkaa. Haddii qofku waxa uu haysto loo dhiibay qaabka ay ku yimaadeen ou xaaraan u haysto, sidee waxa uu doonaya xalaal ku noqonayaan? Waa su-aal u baahan si fudud qof walba inuu u dhaho: Xasan muxuu jeclaa? Doorasho in la qabto. Muxuu jeclaa? Waktigeeda in lagu qabto. Muxuu jeclaa? Maamul goboleedada doorasho inay ka dhacdo. Muxuu jeclaa? Muqdisho maqaam inay yeelato. Muxuu jeclaa? Dadka in la warsado, la tashado.
Caawa muxuu jecel yahay? Maamul goboleed doorasho inaysan ka dhicin. Kow, caawa muxuu jecel yahay? Inaan teendhal laysugu tegin ilaa qof iyo cod waaye, qof iyo cod waaye. Haddii qof iyo cod ahayn, meeshaan madaxweynaha qof iyo codaa lagu dooranaa. War ma ku timid adigu? Ma u qalantaa markab mucaawinaa, laba markaboo mucaawinaa ninka jufadiisii siiyey oo safaaradihii jufadiisii siiyey oo xeelka si xir iyo abti iyo seedi u magacaabay, sidee uu ku qaban karaa doorasho xalaala? Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego: Soomaalida way sii kala tegaysaa. Adiga marka maxaa la joogtaa Habargedira? Waa maxay sababta aad ku taageeraysid Xasan? 4 sano hore u joogay, Habargidir waa qaylinaysa, waa nala dhacay, waa nala barakiciyey, waa nala dilay, saasay lahaayeen. Hadda xilliga uu joogana waa wada oynayeen gabdhihii, ciyaalkii kuma saamayn. Kaaraan iyo Marinaayana waa laga dabaaldegayaa, dowladdiiyaa maalgelinaysa, dowladdiiyaa dhisaysa, gabdhuhu waa cerka, qaaqlayaalka Abgaal waa diyaarsan yihiin, way isla socdaan. Qabiilna waa la dhisaa, qabiilna waa la baabi'inaa. Waxaa laga dilayo waa qabka. Qabkan Habargeeroo la dilayo imisaa lacag ku fadhiya? Imisaa lacag ku fadhiya? Horta qab in la sameeyo meeqaa u imata ma taqaanin? Ma la socotin ummad Soomaaliyeed oo qurqurxoon oo annaka noo eg? Gabadhiina lama guursanayo, cod ma lihidin, qof ma dameyna kartaan, haddaa qof dishaan ma la idin cafinayo, odaygeenu qiimo male, shiiqiinu qiimo male, wax kastoo aad leedihiin qiimo male in la yidhaahdo. Waxay quuri waayeen inay ilaashadaan qabkooda. Waxba ma dheerid adiga, kama qurux badnid, kama diin badnid, af Soomaaliya ku hadlayaan, waa dad san dhuudhuuban, originkooda waa Soomaali, xubnahooda waa Soomaali. Maxaa kalifay qabka in laga dilay ogolaadeen? Xasan Sheekh Maxamuud qabka waa dilaya, qabka Habargidir waa dilaa. Haddii madaxweyne uu jiro iyo haddii uu jiro maamulka gobolka Banaadir kuwa jooga huba, labaduba Xasanay kor u fiirinayaan, cod ma lahan, ma awoodaan inay dhahaan: "Warniyahow, qof iyo cod soo ma sheegaysid? Haa, waxa qofkii codka qabanaya yaa waaye? Soo dadka ma ahaa? Maxaa dadkeena u barakicinaysaa? Maxaa dadkeenna iyo dumarkeenna iyo gabdhaheenna maxaa u dhibaataynaysaa? Maxaad nooga ilaalisay garsoorka? Yaa noo gareen ah adiga? Ileen adiga taliyaha ciidanka adaa iskale, adaa iskale airport kan jooga, kan dekada adaa iskale, maaliyadda adaa iskale." Lacagta la qaada hadda nimaa soo qora doraad madaala shaqa ma qaban miyaa howlehe? Waxa la wada leeyahay oo ummadu wada leedahay inta sida tubadii loo aruuriyo, degmo gaara lagu dhisto oo wadooyin gaara lagu samaysto, halka wadada warshadaha ay baaba tahay, ayaad waxaad u aragtaa caadi. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimankan Xasan la masawiran yahay hadday macno leeyihiin, dadka joogaa Masar joogaaho ma awoodaan inaad dhahdid: "Cc ma taqaanaa?" War iga tag, ma aqaano kuleeyahay, ma aqaan cc yaa la dhahaa. War laa acrif, laa acrif, ana laa acrif, ma garanayo. Addoonnimo ka weyn oo bini aadan geli lahayn miyaa jirta? Isaias Afwerki dalka ou joogo qofka ka soo dhoofa waa qof xabsi ka soo baxay. Muxuu ku jeclaaday? Qofkaad fiirinaysid, qof walba saaxiibkiisa la fiiriyaa. Mogsoon tahay Xasan Etoobiya ma necba. Waa shaksiga keliya oo Jigjiga inta tegay dhaantaynayey, lahaa meeshan Etoobiya la yiraa, Meles Zenawi u tacsiyeynayey, lahaa role model noo tahay, Afrikaad u ahayd nin macnole, Etoobiya waa noo helisay lahaa, Caligeedi shahaada sharafta siinayey. Wax taariikh oo historia oo Etoobiya hal maalin wax ka sheegay xataa markii lala dagaalaya kuma jirin. Wax nacayb Etoobiya ma jiraan, ee danaa jirta. Waxna ma kala bedelin Etoobiya Eritrea. Waxaan rabaa marka inaad dhahdid qofkaanu qofkaan muxuu ku jeclaaday. Waan hubaa mid waan hubaa.
Xasan Sheekh Maxamuud in la eedayo, cagfarroga in la eedayo waa hubaa, waa la eedaa. Soomaalida eedeysa qabiilka ugu horeyna Habargidir waay. Haddaa idiin sheega, ma ogi hadda aniga hadallada aan sheegayo in qaar dad ku baraarugaan, qaar macno ay u samayso. Xasan horaa idinkugu sheegay dekeda Mareeg inuu dhisuu rabay, duruufaa u diiday, qalbigiisaa xumaa, waana sheegnay qaaba ugu dhaqaaqo u hormariyo waa aqoon waaye. Laakiin Gabayro meesha ka hadlayay wuxuu lahaa Galmudug dekado badanay yeeliyow haysaa, dekado badanay yeelanaysaa Galmudug. Waa Gabayre. Galmudug dekado badan inay yeelato miyaa laga hadlayay mise dekada Hobyaa laga hadlayay? Haddaba midaan rabaa aniga anaan kugu soo celiyo, walaalow, masiibo waaye dictator. Haddaadan u arkin ma jirtid, taariikh ma haysid, diinta wax kama aadan baran, taariikhda haddii Ilaahay ku roon yahay wanaagsaneed oo dadkii adduunkan soo hogaamay iyo ku dhaqmayeen ma ogid, dalkan wixii burburiyey ma ogid. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, maxaa ku tashatay? Ma ogsoon tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meel kasta nin Cali Gaaf Wacaysle ugu dhiibayo ujeeddada ka dambeysa inay tahay Xasan Soomaalina uma socdo, meel kalena uma jeedo, adigu rabaa magaalada Muqdisho inuu kugu baduuqo. Sidoo kale waxaa dib u raacdaa heshiiskii Farmaajo Baydhabo ku saxiixay oo shanta maamul goboleed ay saxiixeen, percentageka lagu heshiiyey shidaalka iyo kheyraadka ma ka war haysaa? Haddaad ogaan lahayd adiga Habargedira sida loo qeybsaday, waxaad jeclaan lahayd ood u istaagi lahayd in Soomaaliya federaal maaha confederation ay qaadato. Haddaad ogaan lahayd, fiiri, hal midaan rabaa, dadka Soomaaliyeed been ayay iibiyaan oo ah dadka gobollada dhexe biyo la-aan waaye, dhagax waaye, intaa waaye. Maxaa kalifay? Ceel lagama qodo, ciidana la dejiyey meel kasta, waa la qafaalaa, culaysaa la saaray 21kii sano. Dhulkooda horumarin lagama sameyn, hal wadaa dhex marta meel kasta, xero ciidan waaye. Aeroboorka Dhuusamareeb ku yaalla aeroboor ciidan oo ahaa, ilaa Balambal, ilaa Gurceel, ilaa dhulkan oo dhan Xanan Buure ciidanaa degan, Daad Celisaa la yidhaha. Dhuusamareeb waxaa degan xero daroogo, waxaa ku taalla xero baalka la dhihi jiray 200 oo ciidan oo kala bedelan, xeryo ciidanaa laga dhigay. Ummad dhan oo dhulkooda xeryo ciidan laga dhigay, iskoolaad lama geyn, jaamacada lama geyn, ceela looma qodin, horumarin kale lama sameyn. Waana sababta kaliftay dadka gobolada dhexe ka yimid oo dagaalkii Siyaad Barre la galay laba meelay badbaadiyeen: waa masaajid qur-aan, waa masaajid iyo dugsi qur-aan. Labadaas dan guuday u arkeen. Masaajid iyo dugsi qur-aan yaan la taabanin, maxaa yeelay dan guud waaye, ilmaha naguud qur-aanka waa dhigtaan, masaajidana waa ku tukanaa. Wixii ka soo hara waxay u qaateen masiibo inay ahaayeen. Fahamkaas qaabka noocaasa waxaa wax u fahamsiiyey madaxweyne dictator oo madaxa ka tumayay. Hadda ummaddii Muqdisho joogto Habargiirta ahayd dowlad maxay u arkaan? Barakicin, naxariis darro. Qof iyo codaa la rabaa, dadkiina waa la barakicinaa. Qof iyo codaa la rabaa, Muqdisho lagama qabanayo. Qof iyo codaa la rabaa, dadka Muqdisho joogaa xorba maaha, ma hadli karaan. Qof iyo codaa la rabaa, adigaa 2 sane 3 sane kuusii dhammaanaysaa Muqdisho joogtaa, maa ka qabatid? Waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arag. Bini aadanka meelay ka fariistaan oo caqliga iyo maskaxda ka liitan lama arko. Caqliga iyo maskaxdaa fadhiisatay, weliba Habargeertay ka fadhiisatay. Waxaan rabaa inaan dhaho qolo waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud ku guruuba UPD iyo Damjiid, waxaasaa la yidhaha, asagay dhiseen. Wuxuu u sheegay 10 nin oo Habargedira inuu dhisayo. Waa hal nin. Adiga anaa dadka igu dhowdahay, adiga anaa dadka iigu dhowdahay, adiga anaa dadka iigu dhowdahay, adiga meesha jooga anaa dadka iigu dhowdahay. 10kii qof oo Habargeerta ahayd, 10kii waa isu shuuranaya, mid walba afku taagaa ayaa ku dhisaya. Madaxweynaha ima diidana, aniga madaxweynaha ima diidana, aniga madaxweynaha ima diidana. War madaxweynahu inuu ku diidan yahay waxaa kugu sababa, waxaa kugu caddayna Inuu 10 qof oo Habargidira yidhahdo 10kiinaba waa idin wataa, ee tobankiinuba aa aamintaan, fiiri, tobankiinuba aa aamintaan inuu idin wato. Qofka ugu soo dambeeya aniga waaye. War Madaxweyne Xasan Sheekh Lafta Gareen Farmaajaa keena, soo maha? Madaxweyne Xasan Sheekh Siciidana ma isagaa keensaday? Qoorqoor waa diidanaa, soo mahayn? Wuxuu hadda ku ogol yahay maxaa waaye? Adinkii dhistayna uu 10 qayb idinku kala jabshay. Xataa kuwa liita oon fahmad badan lahayn oo aad u caqli xun oo Habargidira ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhisatay. Waxay dhihi la'yihiin xataa, war adiga fiiri, sooma kumaana dhisin? Haa, maxaad noo kala qaybinay? Annakoo wada jirnaa ku dhisnay. Waxaan kuu dhisnay Soomaaliya inaad madax ka noqotid. Annakoo 10 nina maxaa noo kala qaybinay? Maxaad nin walba ugu sheegaysaa adigaan igaarkay ku dhisow haayaa? Maxaad isku qaanad u gelisay haddii xataa ay kaa run tahay oo saaxiibtinimo aad geshid oo abaal aad leedahay? Lafta Gareena ma keensan, Qoorqoorna ma keensan, Axmed Madoobena ma keensan. Maxaad ku jeclaatay ayaka inaad xilli ugu dartid, kuwii ku keenayna aad u sheegtid? Intaas keliya ka jawaabi la'yihiin. Simad lagaama soo baxo, lagaama aflaxo. Waa budeeyey, waa isku diray. Aniga madaxweynaha aniga u wataa, anigana madaxweynaha aniga u wataa. Fiiri, rag saas ma loo galaa? Goormay baraarugi doonaan? Waan hubaa inay baraarugi doonaan, hadlina doonaan xilli aniga saan u hadlaya si ka dar ay u hadli doonaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa qabiil dowladnimada lagu budaynayo, qabiilka u faruuran oo ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidcidiisuba waxay aaminsan yihiin Habargidir dil, kadib Soomaali u gudub. Khawaarijtuna waxay aaminsan tahay dadka kula jooga dila, kadib dal kale u gudba. Dictatorkii ka horreysay Adbar wuxuu aaminsanaa Majarteen dil, inta kale u gudub. Qolo walbaahu qolada ugu dhow ay dilaysaa. Isaaqu marka hore waa isku fiicnaayeen, Majarteenka Dhulbaantay riixayeen xoogaa. Kuwan haddaad ku fadhiisataa inta kale waa xukumaysaan iyo Gudubiirsa waa noocaas. Labadii markii mid maydbariya iyo mid tegay ou noqday, hadda ayakiyaa isku dhegan. Tareedka koowaad caawo waxa waaye Garxajis, Habar Yunis, Habar wixii waaye, ayakaa isku soo haray. Waaba xisaabtamayeen, waa ayaku hadeertan waa kala ordayaan. Cira ciddiisii waa raacday, kuwo kale waa midha ha loo hiliyay waa leeyihiin. Jaalle Habargidir xataa meesha Cira ciddiisa taaganta, Garxajis taageen ma taagnin. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, waxaa arkaysaa nin weyn oo Habargidira oo magac leh, waa qareen, waa haddii Ilaahay ku reeyahay madax hore, waa generaal, waa haddii Ilaahay ku reeyay nin shan mar xildhibaan soo noqday. Inta aan ku hadlayo ma dhihi karo, uma muuqato. Waa u jeedaa 10-ka ninuu Habargiro Xasan Dhabar ka taabta hal nin inuusan wadan, waa ogyihiin. Maxaa yeelay hadduu wato igaarkay sanadaa idinkugu daray, sanad kale idinkugu darowhayaa, sanad kale ma dhihi lahaa? Ma dheheen. Waa far waaweyn waxaan wax kugu qorayo, laakiin waa ismaaweelinaysaayo. Markii hore intaan hoggaan u dhalan, haddaa hoggaan u dhalan lahaydeen waxaad aamini lahaydeen Xasano waa ku dhisnay, maraan ku dhisnay, mar labaadaa issharaxday waa dhacday, mar saddexaad ku dhisi mayna, annakana dhis, madaxweynaha nala goobmaysa dhihin. Mar saddexaaday dhiseen, mar afraaday uu sanad ku daray, mar shanaaduu sanad kale kusii daraa, haddana adinkaa idin wataha uu leeyahay. War waxaan qabiilka saaka Habargedir u taliyey iyo kuwa taageeraya iyo kuwa kusii daba socda waxa waaye waa ummad fadhiisatay, waa ummad dhimatay waay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, war aniga ma kala jecli Habargidir. Haddaan helo Sacad quman oo wanaagsan oo isjecel oo dantooda qabsanaya oo haddii Ilaahay ku ciddaan hogaaminayo waa taageera. Haddaan arka Saleebaan waa taageera, haddaan arka Cayr quman waa taageera. Habargidir baa socota haddaan arkana waaba kasii fiican tahay.
Laakiin kuma wada soco kartaan. Aniga ee dhisa marka hore, iskoolkiina igeeya, aniga madaxweyne ii doorta, mar labaad haddana anaa isharaxaya i dhisa, mar saddexaad haddana i dhisa, mar afraad haddana tobana idin qaybina, dadkiina waa barakicina. Welina Xasan waa fiican yahay. Waxaan la yaabana, nimaa ku soo wacayo, wuxuu ku leeyahay heblaayo iyo hebel waa la dhacay, maxkamadiyaa dhibaataysay, waa la dhulkiyaa laga boobay, saasaa loo galay. 2 saac kadib wuxuu soo qoraa bermada Xasan Sheekh. Gabadhaas ma wiilaa la dhashay mise gabaraa la dhalatay, ma doqonaa la dhashay, ma handikaabaa la dhashay? Habargidiraa laga helaa, cayran u badan yihiin. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, challenge waxaa la yihahdaa inta dhaxalka wadale oo xisaabtamaysa. Waxaan rabaa in aad wax yar fikirta adoo Habargidir oo aad dhahdid: war saddex mar ninkii Habargidir xilka la goobtay oo kii ka horreeyo Abgaalo Sheekh Shariif la goobtay, sababta uu hal qof oo Habargidir uu ka aamino oo Galmudug isu sharaxa oo uu yidhahdo: "War Habargidir goobo, anna waa ku kaalmaynaa, hore ciddaada u dhiso, ciddaada waxay dowladdu ku lahayd uqaad, safaaradaha uqaad, ciidamada uqaad." Qofka la dhisaayo fiir. An hadda Xasan Sheekh Maxamuud ahaa lahaa, haddaa nin Habargidir oo aan wato uu jiri lahaa, safaaradaha waxaan ka sii lahaa ninkaas: safaaradaha keensoo waryaa ciddaada, maaliyadda iyo maamulka iyo degmooyinka iyo horumarinta iyo wax kastoo socda. Waxaan dhihi lahaa ciddaada keenso si ay dadka uga dheeraatid. Xilalkaas xilalkaan u dhiibi lahaa. Haddaan raba xataa mid babadaho doqona inaan wato. Habargiirtu waxay dhihi lahayd: war hebel Qoorqooraa la yiraa, war hebel Mahadsaadaa la yiraa, war hebel Libaanaa la yiraa, war hebel Koofiyaa la yiraa, war hebel waxaa la yiraa Faarax, war hebel waxaa la yiraa Cabdiqiibdid, war hebel waxaa la yiraa ninkii la dhihi jiray Fiqi. Waxau keenay hebel, waxau keenay inta Abgaal safaarada leeyihiin oo kale keenay, waa gartay. Macaawinadii waa geeyey Barujeed, Gurceel waa geeyey, Dhuusamareeb waa geeyey, xagga waa geeyey. Mashaariicda waa kala socotaa, wadooyin Kaaraan ka socda, xaggay ka socdaan. Degmooyinka Muqdisho Habargidir waa keenay. Dadka Habargidir dhulkii qaarkood waa loo sharciyey sida Abgaal loogu sharciyeeyey. Dadka waa ixtiraaman yihiin, maxkamadda garsoorkuu ku jiraa. War ninkan waa nin ragahe, saasaan dhihi lahayd. War waa nin raga, waa nin Xasan la xisaabtamay, war waa istaahilaa Galmudug aan dhihi lahayd. Waa miro taraq, way isla siman yihiin. Adiga waran, Xasan anuu i jecel yahay. Adiga waran, anuu Xasan i jecel yahay. Adiga war waran, madaxweyne waa isku fiicanay, meesha iskasii joogaa. Goormaa tegay ma aqaan, goormaa doorasho qabanay ma kasaayo, waqtiga hadduu kaa dhamaado maxaa kugu imaan kara ma kasaayo. Oo Xasanka waran, madaxweynaha waa isku fiican, isku cidaan nahay, waa inaan taageernaa. Ummad noocaasa oo boocbooc ku wada gabanaysa, waxaan dhihi karnaa waxaan ku jirnaa 20kii sano Habargidir ay dullaysnayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2 sanaa noo hartay, 2026-ka Habargidir dulligii ka baxday. 20 sano kasta waa la isbedelaa, 20 sano ka badan tihi laguma jiro. 20 sano qabiil walba hor koorsow sameeyaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 20kan sano kuwii soo bixi lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, haddaad Habargidir tahay, dekada Hobyo ka qayb qaado, dhiso, waa gobonimadaadee dhiso, dalkan waa federaale dhiso. Gabar kasta iyo wiil kastoo Habargidiroo 8 sano jira waxaa la rabaa inuu soo baaro waxa ay leeyihiin, percentageka shidaalka ay leeyihiin, qeybaha ay leeyihiin, waxa ay ku xisaabtamayaan, waxa ay kala leeyihiin, waxa federaalku leeyahay, inaad soo ogaatid. Example, hadda warqadan waxay sheegaysaa sida loo kala leeyahay khayraadka, cashuurta intay leedahay, markabka marka la raraya intuu leeyahay, positionka intuu leeyahay, royaltyga inta la kala leeyahay. Waxaasoo dhan waxaad ku helaysaa federaal aad ku helaysaa. Kuma heli kartid maamul madax ka noola. Sida macaawinada uu Abgaal u siiyo, safaaradaha u siiyo, maxkamadaha u siiyo, gobolka Banaadir u siiyo, maaliyadda u siiyo, gurigaaga cashuurtiisa u siiyo, ciidamada u siiyo, meel kasta u siiyey ayuu kaaga qaadanaya. Sidaa awgeed, war ma ku baraarugsan tahay waxa ugu wanaagsan ee Soomaaliya ku badbaadayso? Qof walbaana wuxuu leeyahay federaal. Haddaad maqashid, nin walba geelaaga shubo waayo. Geelan aan si guud u ilaashano. Cid geelaaga kuu shubay male haddaa Habargidir tahay. Geelaaga kuu shubi maayo ninka doonaya inuu kaa dhaco. Geelaaga kuu shubi maayo ninka sumadiisa sheeganaya. Geelaaga kuu dhiqi maayo Ninka ay la taliyaan Yaxya Caamir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Abaabul iyo ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ninka la leeyahay Cali Geedi. Waxaan kugu soo gabagabaynaa dhimashadan aan dhinsannahay aan ka fikirno. Ummad dhimatay waxaa la yihahdaa ummadda 10 nin. Habargidir waxay go'aansadeen kuwii aan taageersanayn inay Xasan Sheekh soo saaraan saddex mar. Wuxuu Habargidir Xasan Sheekh wuxuu kala yahay hal qof oo anfaca oo Habargidir kala tashado uu ka waayay, hal qof oo anfaca oo uu yidhaahdo waxa Habargidir adaan kuu dhiibaa sa Habargidir uga dheeraatid. Marka waxay dhaheen ayaku codkii Habargidir iyo dhaqaalihii Habargidir adigaan kugu dhisaynaa, qof Habargidir oo istaahila ma leh. Wuxuu ugu abaalguday inuu 10 ka dhigo, 10 kala qaybsan, 10aan is arki karin, 10 wada aaminsan asaga inuu dhisaayo, 10 isnaceb, 10 kala tagtay, 10 jiisa, 10 haybine u ka dhigo, 10 qaxe iyo 10 oo berderiyey. Meeshaas waxaa kaaga cad masiibo inuu yahay Cagfaroge, Xasan Cagfaroge. Meeshaas waxaa kaaga cad inuu challenge kula jiro beesha Habargidir. Meeshaas waxaa kaaga cad ninka Caligeedi siiye buug sharaf iyo haddii Ilay kurey credit siiyey inuu yahay ceelqabe halisa oo wixii nagu dhacay ku qanacsanaa. Dictator waa masiibo diin la-aan marka laga soo reebo. Goor dambaa ogaa doontaan, ta dambaa daran, ta dambaa daran. Guul iyo gobonimo. Ilaahu Hobyo noo dhis, Ilaahu Hobyo noo dhis. Ilaahu dadka naga fahamsiiye maamul federaalka. Ilaahu dadka naga fahamsiiye waxa ay leeyihiin. Ilaahu dhiigga dhalinyaradannada madax cayro ku xisaabtanta la helo, madax Habargiiro ku xisaabtanta la helo. Ilaahu gabdhaha Habargiiro ooyaya kuwa u dooda oo qiimahooda soo celiya la helo. Ilaahu Rabbiyow, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu noo arko kuwa u arka Ilaahu na tusi. Ilaahu sidaan Xasan Sheekh Maxamuud anigu u arko hadday sax tahay, Ilaahu tolkay tusi.